Laascaanood ayaa bilowday canshuur sanadeedka degmada Laascaanood oo ah muddo sanad ah, canshuurtaasi oo laga qaadi doono xaafadaha ku yaala magaalada. Duqa magaalada Laascaanood ayaa isagu ka hadlay islamarkaana ugu baaqay bulshada inay lacagtaa fuliyaan sida ugu dhaqsaha badan.
Maanta oo ah maalin Axada, 12-kii bishii lixaad 2022, sida idiin muuqata waxaanu halkan ka daahfuraynaa maanta cashuurtii sanadlaha ahayd ee guryaha, oo ah cashuurtii sanadkan 2022 ku waajibtay guryaha ka dhisan magaalada Laascaanood. Waxaan ka codsanayaa shacabweynaha ku dhaqan degmada Laascaanood, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood, in cashuurta maanta aanu bilownay Laascaanoodna oo aan ahayn guri dowladeedna laga qaadi doono. Guri kasta oo qof shacabi leeyahay cashuurtaasi way ku waajibtay. Waxaan ka codsanayaa shacabweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood inay cashuurtaas sida ugu quruxda badan ee ugu hufan inay u bixiyaan. Waad aragtaan, waxaa halkan fadhiya oo maanta halkan ka dareeraya shaqaalihii howlwadeennadii qaadi lahaa cashuurta. Magaalada waxaan u qaybinay shan degmo. Shantaa degmo, degmo walba waxaan ku qornay laba cashuur qaade. Waxaan ka codsanayaa shaqaalaha cashuurta qaadaya inay si xilkasnimo leh oo mas-uuliyad leh ay ugu adeegaan bulshada.
Sidoo kale waxaa kormeer ka soo maray xaafadaha degmooyinka magaalada Laascaanood oo loo qeybiyey shan xaafadood xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee magaalada Laascaanood, Dubad Boos Dubad, oo isagu indhe-indheeyey sida ay u socoto lacag ka qaadista xaafadaha iyo sida ay nidaamka dadka ku nool xaafadaha kala duwan ee magaalada u qaateen. Waxaa sidoo kale safarkan xogayaha ku helinayay maayar ku-xigeenka degmada Laascaanood iyo weliba agaasimaha waaxda canshuuraha ee degmada Laascaanood ee dowladda hoose.
Cashuurtii guryaha oo maanta degmada Laascaanood ka daafurano oo taariikhdu tahay 12-ka.